Sida ugu fiican ugu dhaqsiyaha. Rasmiga intaa lagu tuuro, intaa laga soo qaado.
Markii Rasmi Reys ee ka maseertay gabar kale oo ay ilma adeera yihiin fanaanka Farxaan Yare.
Gaadhin gurigaygii masirintoo i galo galgashoon hurdada gami waayana ma rabo.
Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa, kambaleelkana furata. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo Ilaahay aan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qof walboo leegta muuqaalka ku qabta, gambaleelkana uu furtaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha uu leeyahay inuu si degdega Ilaahay ugu sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigooda iyo dembiga waalidkooda inuu eebba dhaafo. Rabbi subxaana wa tacaalana jannatulfirdows laclaa Ilaahay inuu ugu deeqo, shar iyo shaydaanna Ilaahay uu ka xijaabo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad. Alxaasid laa yaflax.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaan naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkan waxaan dul istaagi doonaa furiinka Rasmi Reys iyo Farxaani waxaa ka jira iyo sababaha isku fureen. Aan xog aan ka helnay dadka ku sugan magaalada Hargeysa. Rasmi Reys oo lagu wado in ay u laabato dalka Kenya ee caasimadda ee Nairobi iyo waxyaabaha keena furiinka degdega ah ee fanaaniinta iyo lamaanayaasha social mediaha caanka ah oo jecelkooda kusoo bandhiga social media iyo dhibaatooyinka uu leeyahay in familka ama jaceylka la keeno social media. Aan barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa oo waxaa aada u soo badiyay in ay isfuraan lamaanayaasha fanaaniinta ah iyo lamaanayaasha dadka caanka ka ah social mediaha. Intaana barnaamijka u gudagalin, waxaa si sharaf leh idinka codsanaya inaa muuqaalkani laagta saartaan. Laagtu waa inoo dhiirigelin, waana muhiim. Laagta waa dhiirigelin aan nagu dhiirigelin saadi wax kaama dhibayso ee laagta saar muuqaalkani, waadna ku mahadsan tahay haddii aad saartid. Haddaadan saarin, janaalkana subscribe saar ee gambeelkana furo si aad u heshaan wararka halkani aan kusoo gudbino. Waad mahadsantihiin sidaad mar walba noogu taxantihiin.
Waa been jacayl aniga barto mudabaare bugagtuu lahaa.
Isku soo laabasho wanaagsan. Tan iyo bishii hore ee Agoosto ilaa iyo hadda waxaa dadka qaar ay hadal hayeen furiinka ama kala taga Rasmi Reys, fanaanada Rasmi Reys iyo fanaanka Farxaan Yare oo isguursaday sanadkii markuu ahaa 2019-ka oo hadda laga joogo 9 bilood. Ilaa iyo hadda arooska Rasmi Reys ayaa loo dhigay aroos shaacsan ama aroos aada u weyn, oo waxaa la rabay in arooska Rasmi Reys laga dhigo arooskii ugu weynaa aroosyada fanaaniinta Soomaalida dhigtaan, sida arooskii fanaanada Nasteexo Indoo kale iyo soo laweerabtay. Laakiin waxaa soo dhexgalay khilaaf aada u weyn Rasmi Reys iyo Farxaan Yare, way ayna kala tageen. Khilaafkooda ayaa soo socday ilaa iyo dhowr bilood ah. Markii Rasmi Reys ee ka maseertay gabar kale oo ay ilma adeero yihiin fanaanka Farxaan Yare oo la socday ama masiidi ka aragtay ee usoo qortay gabadha ilma adeero ay yihiin, ayaa arrintaas ay ka hanaaqday fanaanada Rasmi Reys. Jaceylka social media iyo jaceylka fanaaniinta ma aha mid aada u raago. Mar haddaad keentid ama familkaada aad keentid ama xaaskaada aad keentid social media, waxaa halkaasi ku eg jaceylkii idinka dhexeeyay xaaskaada iyo adiga. Dadka qaar ama dadka caanka ah waxaan kula talinaya ama fanaaniinta kula talinaya inay xaasaskooda aysan social mediaha soo bandhigin. Waxaan arkaynay maalmihii ugu dambeeyey in xaaska Liicaate iyo Sumayo oo kala tagay, waxaana dhibaatadaasi keenay social mediaha, waxayna ku kala tageen cunug yar oo hadda soo qaangaarayo oo baraha bulshada ama sida TikToka caan ka ah ayayna la jaan qaaday, oo waxay lasoo duubtay muuqaal asagoo raalli ka ahayn iyadoo dhunkanayso. Waxaa aada qalad u ah in xaaskaada nin kale ee la hadasho, iska daa dhunkashee. Dhunkashadaas ay dhunkanayso ninka kale aan qabin ayay noqonaysaa in niman kale ay ku raaxaystaan dhunkashadaasi keliya. Habeenkii xalayd muuqaal ee soo dhigtay baraha YouTube-ka ayay ku sheegtay in ay kala tageen Lii Caato iyo ayada iyo cunugii yaraa ee TikToka caanka ka ahaa ayay sheegtay in uu xiriir ka dhexeeyo. Waana wax aada loola yaabo. Gabdhaha hadda jiraan waxay raadinayaan niman caan ah ama niman lacagta haystaan. Waa arrin aada.
Fajac gelinaysa ama guurkeeda ama mustaqbalkeeda dambe ama mustaqbalka caruurteeda. Waxaan kula talinaynaa dadka caanka ka ah social mediaha in ayba keenin xaasaskooda social mediaha. Taasi ayaa kula talinayaa. Adiga xaaskaada adiga adaa qabteed gurigaaga ku hayso. Waxaa arkaysaa gabdho la qabo usoo qurxinayo ama soo dhanaashayo ayaa social media soo fadhiisanaya ama jirkooda meel ka qaawan yahay. Waxaa laga yaabaa jirkaas inuu nin kale oo ku raaxaysto. Waxay la mid tahay adigoo sinaysta. Waxay diintan Islaamka diiday in gabar Soomaaliyeed ay barfuun isku buufso. Gabadhaas barfuunka isku buufsa hadduu nin kale carfiyo, waxay la mid tahay iyadoo sinaysata, sida diinteena Islaamka ee dhigayso. Waxaan idinku talinaynaa in aad iska ilaalisaan baraha bulshada waxyaabaha dhaqanka aad ku wadaan. Haddii aad baraha bulshada aad dadka bulshada soo dhexgashaan rabtiin oo stresska iskaga baabi'isaan, si wanaagsan u isticmaala ee iska ilaaliya dadka kala geenayo, waxyaabaha kala geenayo familkiina. Hadda waxaa soo baxay dad ka shaqeynayo in ay burburiyaan reerka guriga. Ninkaas ama gabadhaasi ayaa laga yaabaa nin kale inuu jeceyl ku abuuro. Waa arrin fajac iyo argagax leh. Waxaa kale jira wiil kale loo yaqaano oo jooga dalka Kenya iyo Xabse la yiraahdo ayaa ayakana soo dhexgalay khilaaf aada u weyn. Waxayna ahaayeen famil social mediaha aada ugu badan. Waxaana arrintaasi ka diiday in uu xaaskiisa ama soo dhex keeno social mediaha familkeeda, ayadoo diidaysa ayuuna soo bandhigi jiray ninka Xabse qabi jiray. Halkaasi ayay ku kala tageen. Xitaa waxaa jira gabdho nimankooda xataa iska furayaan, sida Ilhaan Cumar aad aragteen in ninkeeda iska furtay, nin kale oo gaal ah ee guursatay. Waa arrin aada loogu fajaco. Axmed Xirse ayaa qabay ilaa iyo saddex caruur ayaa u dhashay. Waxaa keenay furiinkaasi ayaa ah wax aada loola yaabo. Ilaa hadda lama oga waxyaabaha ay isku furiyeen Ilhaan Cumar iyo Axmed Xirsi oo aada isku jeclaayeen, oo xataa ka shaqeeyay in Ilhaan Cumar ay kusoo baxdo xildhibaanad ka mid ah aqalka Koongareeska Mareykanka oo dadaal dheer u bixiyey. Ilhaan Cumar ayaa diinta Islaamka u gaftay. Waxyaabaha ay ku dhaqantay ayaa ah in ay ninkeeda fasaqdo ama in ninkeeda iska furto oo si sharci dara ah, iyo in ay guurto nin gaal ah ee diinta Islaamka dhigan in ay gabar Soomaali ah oo Muslim ah ay guursato nin gaal ah ama Christian ah, sida la sheegay. Iyada qaar ay malataliyaada ayaa sheegaya in uu Ilhaan Cumar ninka qabo uu yahay nin Muslim, laakiin taasi ayaa been ah. Waxay rabeen dadka Soomaalida ah in ay campaignka kula galaan ee u maleynaysay in ay dib dambe u dooran leen. Ilhaan Cumar waxaa codadka ugu badan siiyey dadka lesbianka ama khaniisiinta ah ee ku nool dalka Mareykanka ah, sida la sheegay, iyo dadka Christianka ah. Furiinka ka hor, Rasmi Rees iyo Farxaan Yare ayaa garaacay ayaa layiri oo jirdil u geystay ee Rasmi Rees. Tan iyo kulan dambe sidaan oo kale aan ku kulmi doono barnaamij sidaan oo kale, waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo. Waxaa idinka tagnaa sidaas nabadgelyo. Fadlan muuqaalkana like saar, janaalkana subscribe saar. Waadna ku mahadsantihiin daawashada daawanaysa barnaamijyada halkaan aan kusoo gudbino.
Balanteenu waa Been Jecel, waa Been Jecel.